Adag tahay. Maba la carurin baan malaynaya eraya aniga iga hadlayaba ilaa hadda oo dee turjumaya xaaladaydaas. Alaabtaada adigoo ku qoray ruuxis qabo waaye, wax nool lagama quustay, naftani qiil ka dhigataaye. Iyo dadka beenta badan leh noloshayda remove baan ka siin lahaa, macal delete, macal waxaan ku yiri recycle bin xitaa iyamay galeen. Jacayl midkii daacadila wadaagi, ubax uu ku ildogsadiyo uba doora u dhalo, miyaan ku dayrinka aragayga dhayaha adaa iga dhigan hooyo, duca aan dhammaan baan rafiiq kaaga dhigay hooyo.
Sidaan ballan kula galay ha iska daabine,
Waagii baryeeris bari idinaba bogayga adaa gogoladay, bogayga adaa huwaday,
wadnaha adiga barakaday, labadooda buro
kaliyaha kalgacalkaaga
la baxay. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, aad baa u salaamantihiin asxaabta qaaliga meel walba joogtaan. Mar kale muuqaal cusub. Caawa barnaamijkeena waxaa marti noogu ah markeeda labaad Salma. Salma kusoo dhaweynayaa. Soo dhawow.
Ku dhawahay barnaamijka.
Dee waa markii labaad aynu soo hor fadhiisan. Bilcaawa maxaad noqdaa aniga asxaabta?
Wax badan baan idiin wadaa.
Si wanaagsan. Su'aalo badan, su'aalo badan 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 in la weydiino soo diyaarmati.
Waan u ahay.
Su-aasha ugu horeysan ku weydiinayaa kugu bilaabay: ma jiraa qof aad aamintay oo ku khiyaamay?
Aaminaaddaa laba kala ah. Ma qof yacni aad xiriir idinka dhexeeyey, mise qof ehela, mise qof aad isku dhaweydeen?
Labada midba.
Mid kastaba?
Ah.
Haa, wuu jiraa.
Bal heesaad ku cabiri lahayd baan doonayaa, yani qofka aad aamintay.
Wallaahi heestaas way adag tahay.
Aaminaad ka
Heestaasaa lasoo qaban, way adag tahay. Hees aan ku cabirayo maba la carurin baan malaynaya eraya aniga iga hadlayaba ilaa hadda oo dee turjumaya xaaladaydaas. Mid u dhowna ma soo heli karayo.
Wax ma nooga taataaban kartaa talo xaaladda aan hees lagu cabiri karin iyadoo dee hadala?
Taataabashabayda u baahnayn qof aad aamintay oo haddana maaragtay ku khiyaamay. Taas taataabasho uma baahno, halkii u dambeysay, limitka u dambeeyay taagan tahay.
Maxaa keena qofku inuu qof kala khiyaamo?
Wallaahi ma sheegi karo wax keeni kara inuu qofkan qofka kala khiyaamo. Wax sababi kara ma sheegi karo. Dadka khiyaanoolayaasha ah bay noo soo sheegi, laakiin commentiga khiyaanoolayaasha soo buuxiyaan.
Ma laga yaabaa qofkan inuu sabab u yahay inuu qofkaas khiyaamo?
Qofkan la khiyaamay inuu isagu sabab yahay in la khiyaamo. Waa macquul. Waa macquul.
Laakiin markaad qof aad aamintay ilaa heer uu ku khiyaamo ama sidaad moodaysa uu noqon waayo, xanuun intee le'eg buu qofku dareemaa?
Wallahi xanuun aan kelimada lagu soo cabiri karayn, laga hadli karaynin. Marmarka qaar markaas tiraa xitaa ka hadal aad ilmeyn karayso. Marka ma jiraan kelimado dee yacni awoodooda dee cabirayso waqtigaas xaaladda qofka ku jiro, laakiin kolley waa xaalad adagu.
Laakiin miyaanay habboonayn marka hore qof inaa ilaa heerka aaminaad aanad siin oo aad ka gaabsato? Waayo bini'aadamku wuu isbedeli karaa mar walba. Qofku sidaad moodaysay noqon maayo.
Horta adduunyadu waa cashar. Adduunyadu waa cashar, wax kastood ka baranaysaa. Ma jirto yacni qof ogaan karayay inay ama uu qofkani wax ku sameynayo ama inuu qofkani khiyaamayo in ama wax soo gaarayo, qof og horta ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa waxaan waa cilmi aynu baranayno. Markastay wax kugu dhacaan, Ilaahay yacni wuxuu maaragtay qadarta u sameeyey qofka inuu ku waayo arko. Marka waa waayo aragnimo, laakiin wax dhib ah oo qofka ay u keenaysaa ma jirto.
Salmay, noloshu maxay ku bartay?
Waxyaabo badan.
Maxaa ka mid ah?
Dulqaad, adkaysi, in yacni wax adigoo arkaya aad dhaafto, adigoo wax ka qaban karaya aad iska dhaafto, isku mashquulin. Waxyaabo badan baa markaa ka mid ah inay noloshu yacni aniga macallin igu noqoto i barto.
Aad baad mahadsantay. Waxaan doonayaa heestii ugu horreysay inaad inoo soo qabato, maadaama barnaamijkeenu caawa isugu jiri doono inaynu sheekeysanayno, su'aalo badan ku weydiin doono.
Heestan aynu dhex wadi doono labada dhanba aynu dhigi doono.
Okay, Xamda Kuwiin baan soo qabanaynaa markan. Xuma qoys ninkaad wada dhisteeno haddana qaatan, xuma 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 kaad qalbiga siisayo qiimo laga waayo, quruxdaadii kaad hoo tidho wali qaraabaysto, qolaali meel kale ka jecel qalanja loo hooyay. Alaabtaada adigoo ku qoray ruuxis qabo waaye, wax nool lagama quustay naftani qiil ka dhigataye, qablad ruux ku sugan show ilayn malaqaniya caadi, kalgacaylka ruuxii la qabto, kalgacaylka ruuxii la qabto, qira wanaagayga oqoomihii hore dhayo qabo imaam buuxa, qadirow Allahayow adigu qumane iisoo xul, qadirow Allahayow adigu qumane iisoo xul.
Wow, ilahay codkaa ku barakeeyo, maasha Allah. Barnaamijkan hore uga sii wadan ee su-aashan ku weydiinaya waxaa weeye, haddii lagu dhaha hal shay noloshaada ka saar, maxaad ka saari lahayd?
Maxaad ka saari lahayd?
Ah.
Wallaahi hal shay oo anigu aan noloshayda ka saari lahaa waxay ahaan lahayd halka shay, yacni nooc walba ha noqoto, inuu dadka beenta badan leh noloshayda remove baan ka siin lahaa, macal delete, macal waxaan ku yiri recycle bin xitaa imay galeen. Marka anigu waxaan ka remove lahaa dadka beenta badan leh. Noloshayda waan ka saari lahaa, maba ii soo dhawaadeen.
Ma jira waxaad hore u samaysay ood ka qoomayso? Maxaa ka mid?
Waxaan hore u sameeyey oon ka qoomameeyey waxaa ka mid ah, wallaahi horta waxyaabo, horta qofka bini aadankii maalinkaad qoomamayso is tiraahdo waxaas maxaad u samaysay, yacni maalinka qof jiraba ma tihid. The more a qoomamadaadu ay yaraato waa mar kasta guushaada kuusoo dhawaato, laakiin haddaad qoomamayso khayrkaa iyo khayr xigaha baad ka hadhaysaa, so waxaad ku dheganaanaysaa wax hore u dhacay oo aanad waxba ka qaban karin. Marka anigu horta wax allaale waxaan ka qoomameynayo haddana la taagan yahay oon xasuusto maskaxdayda kusoo dhacaya ma jiraan, alxamdulilah.
Kasoo gudubtay.
Waan kasoo gudbay, laakiin waqti aan qoomamin jiray way jirtaa, laakiin nolosha waayo aragnimo, waxbaad ka gudbaysaa sanadba.
Aad iyo aad, oo dee marba waxbaa taagan oo waxa laga yaaba waxa inaad kasoo gudubto waqtiyada ka dambeysa, yani wixii waqti hore ku dhibi jiray muddo kadib inaanu ku dhibin oo aan wax weynba ku lahaan.
Waa run, waa caadi.
Ayaa Macquul ahaa.
Caadi kula noqdaan.
Aad iyo aad. Caawa shayga aad ugu baahi badantaada odhan lahayd waxaasaan ugu baahi badanahay, ama haddii aad hesho yani aad odhan lahayd wax kaliya aan u baahanahay waxaa weeye, muxuu noqon lahaa?
Waxyaaba waxaan hadda caawa ugu baahi badanahay oo haddaan heli lahaa
Waad jeclaan lahayd inaad hesho, haa.
Wallaahi waxaan ugu baahi badanahay niyow horta cadceedu exercise bay qofka u diraysaa isagoo fadhiyo maskaxdiisu. Bismillaahi raxmaan, saacaddaad igu wareejisay.
Qofka maskaxdiisa inay shaqeyso loo baahan yahay.
Okay, waxaan ugu baahi badan horta waxyaabo badan baan ugu baahi badanay. Caawa waxaan ugu baahi badanay inaan Ilaahay u dhawaado.
Masha Allah, waan kuu ducaynaa Ilaahayna kuu fududeeyo. Aynu hore uga sii soconay. Waxaan doonayaa heestii labaad inuu noo soo qabato, dadkuna saa inay nooga caajisino, aynu markaynu laba saddex su'aalood isweydiinaba aynu hees haddana usoo dhex raacino. Marka heesta anigaa codsanaya waxa weeye hees Khaalid Kaamal qaado.
Waxay odhanaysaa: Sidii jiriga baxaa
Naftayda ku beeran tahay, bartuu dhigaygu maro, adaa bartankeeda degay. Bartuu dhigaygu maro, adaa bartankeeda degay.
Beerkayga adaa gogoladay, bogayga adaa huwaday,
Wadnaha adiga barkaday, kalyaha labadooda buro,
kalgacalkaaga
la baxay.
Kelyaha labadooda buro
kalgacalkaaga la baxay.
Khaalid Kaamil wuxuu ku jiraa fanaaniinta ugu codka wacan.
Ugu codka wanaagsan
Codkiisa iyo laxankiisa, haa.
Ugu akhlaaqda badan leh.
Waa duni karaa, waa duni karaa.
Marka Khaalid Kaamil anagu haddaan nahay dadka heesaha ka daba nicleeya haaban haynaa.
Aad baan u salaamaa. Aan hore usii soconno, Salmay. Haddii dib lagu celiyo caawa oo lagu dhaho noloshii aad ka timi caruurnimada.
Ku noqo.
Maya. Laba ama saddex shay dib uga oo laba ama saddex shay waxyaabood ka soo qaado, maxaad ka soo qaadan lahayd?
Oo yaraanteedii dib laygu celinayo.
Haa.
Niyo horta wallaahi bilaahi waxaan odhan lahaa hal mar primary-ga ha laygu celiyo.
Iskuulkii.
Iskuulkii class 6 iyo class 7 iyo meelaha laygu yar celiyo in yar. Ilaa eightkii wax xamaasad saaid ii lahaa. Haddii caruurnimadeydii laygu celinayo waqtigaas odhan horta dib ha laygu celiyo, taasaan kasoo qaadan lahaa.
Maxaad ku jeclaatay ku dooratay?
Waxaan ku jeclaaday marka aad waqtigaa ku jirto, marxaladda markaad ku jirto iskuulka waad nacbaanaysaa, waad nacaysaa, yacni xalad kulama yeelan. Laakiin maalinkaad weynaato waxaad ogaanaysaa waqtigaa aad soo dhaaftay ciyaalnimadii inay waqti fiican ahayd ood farxad badnayd. Sababtoo markaad weynaato, markastood weynaato mushkiladuhuna way badanayaan, fikirkaagu way badanayaan. Laakiin marka intaa laaleegnahay mana fikirno, waxbaa kaa dambeynaysa ma dhahno. Waqtigaas horta waqtigaa in yar igu yar celiya odhan lahaa.
Noloshaas nolol macaan bay ahayd oo qurux badan.
Haa.
Masha Allah.
Qof waxba ka warwaray.
Laakiin markastood weynaato dee waqtigii baa isbedelaya, qofkii xaalada la soo darsiya, duruufo nololeed baa imanaya. Dee waa noloshii hore.
Fikir baa ku yaala.
Noloshii hore isbedelaysa, waxa looga baahan, waxa lagaaga baahan dee adduunyada inaad iska celiso.
Adduunka iska celi.
Haa. Haddii caawa lagu idhaahdo qofkaad nolosha wadaagaysaan
Maxaad ku dooqan lahayd?
Maxaad ku dooran lahayd, inkastoo hore u sheegtay?
Aniga haa, hadda wixii aan qof ku xulan lahaa, yacni qof ku dooran lahaa.
Reef baad ka dhigatay.
Qof Ilaahay maya intiiba siiyey baan hadda nolosha ku haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bal hal fariin Bal hal fariin haddaan ku niraahno u dir, maxaad dhihi lahayd?
Marka inaan sheeg sheego ma loo baahna. Fariin u dir. Sidan kuu jecelahay huno, haddii aan yar suureeyo, kama sayray socodkaaga, sasabada been mooday, caashaqu i saameeyey, caashaqu i saameeyey. Ado sikini mogaanin, sugitaadu igu badatay, 30 jeer canaadi keentay, nafta oo haddana samiirtay, ku sahwiyey inaad joogto, ku sahwiyey inaad joogto, sunta nacabka iga baydi, ku xumee la socodkeena, isoo dhow baby, hasikane wadnaha qaado, saadaali guusheena, saadaali guusheena.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah codka ku barakeeyo. Horta Salmay, goormaad waqtigii ugu horreysay aad ogaatay inaad cod wacan tahay heesi karto?
Wallaahi horta halkan baan ka salaamayaa abradaagtay Aasiya Faysal. Waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee yaa horta yaraantaydii baan kusoo bilaabay iskuulka oo kale inaan nashiidooyinka qaado, in daabuurka aniga la igu furo, inaan heesti maaragtay ama kuwa aan ka qaado. Macallimiintaydii dee haddii ardaydii aan waqtigaa wax wada dhigan jirnay ay daawanayaan way xasuusan karaa waqtigaasaan bilaabay horta inaan daabuur soo istaago. Laakiin markaan weynaadaan caqli yeeshay, markii igu horreysay ee aan heeso 2016kii bay ahayd. Inaan hawradaagnahay baa waxay ii dirtay hees Khadra Daahir leedahay. Waqtigaa guruubo maasiin jiray waxaasaa jiray. Kadib markaa maalinkaasaan ogaaday aan heestaa qaaday.
Marka xiriirka lagu jiro waa la isdagaalaa, buuq baa ka dhashaa, waa la isdiidaa, waa la kala cadhoodaa.
Waa is eryanaya intaa.
Haa. Hal heesoo dadkaa ka turjumaysa inoo soo qaba haddii aan ku idhaa. Maxay noqon lahayd heestaas?
Intii aanu baylihin cishqiga aynu wada beernay, kalsooniduna baabi'in sidaan isu ahayn boowe, ayaan weli kasii baadhaya, doqan baa qasadaye, boholyowgu wuxuu ii hayaa beerashadeeniye. Xidhiidhkana waagii baryaba buu ka bixi waayey, bogagana iyagoo isjecel kala boqolaya, Qaayayo indhahan adu kala boodsan kala baydhsan weli in sidii buu isa saaray abogutadiyo ma garan halkay weli boogtu kaga talle. Ma ada badheedho ka tegay biyay wacadkeena, ma ana ka been sheegayo oofin balanteena, midkanee burbursho axadiga baajay labadeena.
Ya salaam, ya salaam, masha Allah, codkaa ku barakeeyo. Waxaad noo soo qabataa Salmay hees lamaanaha waad jeceshay waynu wada galno.
Boqoshiyo salaam barasha xigtee inagoo badqaba jacaylka bilownay.
Berigii sidaan ballan kula galay ha iska daabile,
waagii
baryeeris bari idinaba uu biirayaa, uu biirayaa,
sii badanaya, uu biirayaa, sii badanaya. Cadceedow
haddaan bidhantaada arag
waan bukoonayaa,
bestay noqonayaa,
waan bukoonayaa, bestay noqonayaa.
Haddii lagu dhaahdo 24-ka saac ee soo socda waxa madaxweyne lagaaga dhigayaa waddanka, haddii lagu dhaahdo meelaan Hargeysa ahayn ama meelaan Somaliland ahayn oo aad ku noolaato dooro, halkee dooran lahayd?
Haddii la igu yidhaahdo Aan ku noolaado? Niyow, ma meel aan ilal abid ku noolaado mise meel aan dalxiis u tago?
Adigu saad jeceshahay aad ku noolaato. Haddaad doonto hadhow kama soo noqon.
Meel aan ku noolaado haddaan codsan.
In badan waxaan arkay adigoo heesaha Khadra Daahir ku luuqeynaya. Aad baad uga cod macaantahay heesaha Khadra Daahir. Ilaahu naxariisto, inuu ducaynaa.
Ilaah naxariiste, aad Ilaah naxariisto.
Inuu ducaynaa, naxariisto.
Heesaheeda ma kala dhacaan, yacni aad bay u wada macaan yihiin.
Hees ka mid aan doonaya inaad soo qabato.
Aniga dee xaggayga marka laga hadlo, heesaheeda heeso badan baan ka jecelay, kulli waa wada jecelay, laakiin hal hees baan soo qabanayaa. Raggii madiga ka hadhaye, runtii maniga ka baqaye, dunida raraba tidha, haddana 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 rogaba tidha, haddaan raas kuba degin, haddaan raas kuba degin, halkeen ku raacaya, mariyaan soo jeed ka dhigan, ma dhiban raaxa moodaya, mariyaan soo jeed ka dhigan, ma dhiban raaxa moodaya, adaa ii roona lahayo, adaa ii roona lahayo.
Okay, Salma, waxaan doonayaa markan inaad noo soo qabato hees hooyo ah, amba aad hooyo u qaadayso ama hooyooyinka Soomaaliyeed aynu hibeynayno, bal inoo soo qabo.
Okay. Weligaa odhah aan dhibisado kumaba aadi dhiiran, dhuran iyo nacaybka ma aragta xasii jiraye, hooyo dhaganugaylkaagu waa kanku ahay dheeman, aragayga dhayaha adaa yayga dhigan hooyo, duca aan dhammaan baan rafiiq kaaga dhigay hooyo, hooyo dhaaf asaaka adoon dhibi kusoo gaadhin, dhibi kusoo gaadhin.
Dee heesaynu dabada isu qabananaa si ay dadku waxa weeye u yaabaan.
De walaa haddaba maad nasinayn.
Daylan ma Wareysanay sida walaale, adiga laftarkaaguna fanaan baa tahay, bal inasi.
Waxaad iska nasan doontaa. Dee i weydii wixii su-aalay aad weydiinayso walaal.
Okay, waxaan ku weydiin lahaa haddii lagu odhan lahaa waqti xaadirkan marxaladaad ku sugan tahay ama noloshaada ku sugan tahay hees ku cabir, maxaad ku cabiri lahaa?
Marka ma xagga jacaylka mise nolosha caadiga ah?
Jacaylka.
Jacaylka dhabta ma dhiman karo, kashoo ku dhacaana dheefsada, markay dad isdhowri dhaxamaha dhar ay huwadaan ku dholondholin, wuxuu dhadhabaa markay dhalin isdhayda sideena dhaawaco, qalbiga isu dhigan isu dhaartaa, dhaayaha isu dhugashada, dhagtay sarkaan isdhala roga, adaa dhex yaree dhabtii waxbaro, ilmada ka dhacaysa dhabanadu, dhambaal hambalyey, dhambaal hambalyey dhigaa u tahay, dhambaal hambalyey dhigaa, dhambaal hambalyey dhigaa u tahay.
Jacaylka dhabta ma dhici karo, kashuu ku dhacaana dheefsada, markay dad isdhiiri dheliga dhanay ka jiraan u kala dhigin, wuxuu dhadhamaa markay dhaban isdhaafi sideena dhiladu, qalbiyo isku dhuma u dhowdaan, dhayaha isku ooya dhugashada,
Dhagtay sarkaan isdhala roga,
adaa qalbiyo oo dhabtii wax baro, ilmada ku dhacaysa dhabanadu, dhambaal hambalyey, dhambaal hambalyey
dhigaa u tahay, dhambaal hambalyey dhigaa, dhambaal hambalyey dhigaa u tahay.
Isku dhamaata.
Okay, anaa kala soo wareegay.
Ila wareeg.
Waxaan doonayaa markan Saalax Sanaag heshiisa mid kamid ah inaad noo soo qabato.
Sawnigan u baahbahday araggiyo bildhaantaada
ee xasuusahaagu batee, ee xasuusahaagu
bateen, ee xasuusahaagu bateen, ee xasuusahaagu bateen, waxaan boqorka weydiistaa
barya kaloo kuwani dhammaa ood joogta baashayda, jacaylkii badnaa haysto,
jacaylkii badnaa haysto. Waxaan u baahanahay hees talantaali ah oo lamaano ah, soo qabo.
Waa inu wada qaadno.
In wada qaadno.
Surubacaadka caashaqa makusaa maleesha, saqda dhexe habeenkii miyaa lagu salaamaa, jiifka maad ka salaashaa, xagga sare ma eegtaa, surumigii adoo qaba, adoo qaba, surumigii adoo qaba, sanqadhaba ma weyda, samir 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 taaglaaneed ma ku seexataa meel, salfudaydku waa dhibe, isa seegi mayne, asaluugi waayaha, asaluugi waayaha.
Ambasalowga caashaqa waan kula simanahay, Mana samir darnaanine, weli waan ku sugayaa. Lama helo sirtaydo, cidna kuma su'aaline. Hadba waxaad ku sugan tahay, ku sugan tahay, hatif kula socdaanahay. Ku saafay hadalkee, maxan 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 ku sameeyaa, kugu sooray maakee.
Salma, aad baad umahadsan tahay. Kolley guntiga gabagabadana kusoo dhownahay barnaamijka. Heesta ugu dambeysa aan kusoo gabagabeyneyno inoo soo qabo.
Heesta ugu dambeysan kusoo gabagabeyneyno barnaamijka. Hees Yurubgeeya leedahay. Waa adigan salaan igu soo simo, seera aan fadhiyey salka soo dhigo, see tahay ile, see tahay ile, safarkan sugiyo saadii qalbiga masir lagu helaa saaka iwadaa, masir lagu helaa, way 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 way, saaka iwadaa. Mise wali sidii laysu siigay bay seedu kala taho, loo kala socdaa, loo kala socdaa. Da'dii midkaan ka xusho, dareen jacayl midkii daacadii la wadaagi, ubax uu ku ildogsadiyo, uba doora u dhalo, miyaan ku dayrin karaa? Haddaan dooran lahaa dunida qofka dooran lahaa, adaan dib ku dooran lahaa. Haddaan ragga caashaqi lahaa, adaan dib ku caashaqi lahaa. Wuu ideeqayo dabac suubanow dejiyaa tahe, ha ku daayo eebe sida igu duubnow, sida igu duubnow, sida igu duubnow sida.
Maasha Allah, tabaaraka, aad iyo aad baad mahadsantay. Fariinta ugu dambeysa aad kaga tegeyso daawadayaasha, asxaabtaada, ehelka, qaraabada maxay noqonaysaa? Salma, waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka. Aad baad mahadsantay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaa qurux badan. Dee hees aad iyo aad macaan oo aan kala dhicin waad noo qaaday. Ugu dambeyn asxaabtan daawan doonta waxaad leedahay fariinta aad kaga tegeysaa maxay noqonaysaa?
Horta aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad Cadceed hor fadhiyo, barnaamij labaad aan isugu nimi. Aad baan ugu faraxsanahay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaa idinku leeyahay ciid mubaarak, kale ciideeni baa soo dhowe.
Aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan mid laba intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.